Da'da isbeddelka caafimaadka wadnaha waa ka yar tii la filayay. Da'da dhalinyarada ee u dhaxaysa 18 ilaa 25 waa xilli ay dhacaan isbeddelo waaweyn: bilaabidda jaamacad ama xirfad, samaynta saaxiibo cusub, xiriiro jacayl iyo madax bannaani sii kordhaysa. Laakiin waa sidoo kale xilli ay caadooyin waxyeelo u leh wadnaha sida fadhiga badan, cunto degdeg ah, sigaarka iyo khamriga ay sii kordhaan. Daraasado cusub ayaa muujinaya in caafimaadka wadnaha uu bilaabo inuu hoos u dhaco da'da 17, xilli ay dhalinyaradu dhammaynayaan dugsiga sare. Tani waxay ka dhigan tahay in halista cudurrada wadnaha ay bilaabato si qarsoodi ah xilli hore. Xanuunka wadnaha xaggee ayuu ka bilaabmaa? Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Nooca ugu badan ee cudurka wadnaha waa atherosclerosis, marka dufan iyo waxyaabo degdeg ah ay ku ururaan xididada dhiigga, taasoo adkaynaysa socodka dhiigga. Cilmi baaris ayaa muujisay in da'da 17 ay tahay isbeddel muhiim ah oo ay bilaabato hoos u dhaca caafimaadka wadnaha. Dhalinyarada badankood aysan sii haynin caadooyin caafimaad leh marka ay u gudbayaan qaangaarnimada. Halista cudurrada wadnaha ay si weyn u kordhayso dadka ka yar 40 sano, gaar ahaan kuwa isticmaala nicotine. Halista nicotine iyo cayilka. Isticmaalka sigaarka, kabis iyo nicotine kale wuxuu kordhay dhalinyarada 2 1 a 2 0 0 2 4 3 a 2 0 1 8. Nicotine wuxuu dhaawacaa xididada dhiigga, wuxuuna dedejiyaa samayska dufanka xididada. Hal ka mid ah shan dhalinyarada ka yar 25 sano ayaa leh BMI 30 cayil. Waxaa la saadaalinayaa in saddex ka mid ah shan ay gaari doonaan heerkaas marka ay gaaraan 35 sano. Maxaa kale saameeya caafimaadka wadnaha? Caafimaadka wadnaha ma ahan go'aan shakhsiyeed oo keliya, waxaa saameeya helitaanka daryeel caafimaad. ACA waxay u oggolaanaysaa dhalinyarada inay sii haystaan caymiska waalidkood ilaa 26 sano. Deegaanka, xaafado leh jardiinooyin, fursado jimicsi iyo cunto caafimaad leh, waxbarashada iyo shaqo joogto ah waxay yareeyaan walwalka, kordhiyaan helitaanka daryeel caafimaad. Xiriirka bulsho. Xiriiro caafimaad qaba waxay kor u qaadaan caafimaadka wadnaha. Essential 8, sideed qodob oo la bedeli karo. Waxaa la aqoonsaday sideed qodob oo la bedeli karo si loo yareeyo halista cudurrada wadnaha. Afar caadooyin caafimaad leh. Ka fogaanshaha nicotine. Jimicsi 150 daqiiqo toddobaadkii, 20 daqiiqo maalin kasta. Hurdada 7-9 saacadood habeenkii. Cunto caafimaad leh, kalluun, berry, khudaar. Afar cabbir caafimaad: cadaadiska dhiigga, sonkorta dhiigga, cholesterol, BMI, cayilka. Dhalinyarada Maraykanka waxay dhib badan ku qabaan cunto caafimaad leh. Barashada karinta waxay kor u qaadi kartaa caadooyin caafimaad leh mustaqbalka. Talooyin la dhaqangelin karo: Ka qayb qaado baaritaanada caafimaad ee joogtada ah. Weydii dhakhtarkaaga su'aalo ku saabsan wadnaha, xitaa haddii aad u malaynayso inaad da'yar tahay. Isbeddel yar maanta wuxuu saameyn ku yeelan karaa sida aad u dareento sannado badan kadib. Wadnahaaga mustaqbalka wuu ku mahadin doonaa. Haddii aad rabto in aan ka dhigo infographic ama muuqaal 169 ama 916 ah oo si fudud loogu fahmi karo bulshada Soomaaliyeed, waan diyaar u ahay. Ma rabtaa in aan bilowno naqshadaynta? Ama ku darno sawirro muujinaya Essential 8 ama da'da 17 oo ah isbeddelka muhiimka ah?